Iyo difaaca qaranka Soomaaliya.
Haddii ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, haddaan nahay yacni dhalinyarada wax soo baratay, caqabada ugu weyn oon haysataa waxay tahay: ma heli doona hadday dhacdo qof iyo cod in ay ka bixi doonto meeshaas in la isweydiiyo xildhibaan amase qof mas-uul ah oo nala weydiin doono shahaadadeenna iyo CV-geena? Aamin Cusmaan Salaad.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Maxamed Xasan Bulaale, ayaa maanta wuxuu ka qayb galay kulan ballaaran kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen bahda caafimaadka, gaar ahaan gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka. Kulankan lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxa uu daarnaa doorka gabdhaha caafimaadka ee doorashada qof iyo codka ah iyo difaaca qaranka, iyo sidoo kale kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin adeegyada caafimaadka dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Dr. Maxamed Jaamac Burtuqaal, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadashay guddoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed, Doctor Faadimo Ismaaciil Maxamed, waxaana ay ka warbixisay ujeedka gabdhaha caafimaadka ay usoo qabanqaabiyeen kulankan uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya.
Golaha xirfadlayaasha caafimaad ee haweenka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa sharaf inoo ah inaan si wada jir ah usoo qaban qaabino barnaamijkani aad galabta fadhisaan ee ah doorasho qof iyo cod. Ujeedka barnaamijkani aan ka leenahay ay tahay in gabar kasta aysan ka baqin codkeedii wax ku raadsato. Anigu waxaan diyaar u ahay doorasho qof iyo cod. Hadduu yimaado madaxweyne inaad doorto, inaan aniga noqdo wakiil idin matala, idinkana aad noqotaan wakiil bulshada matala. Dhammaan waxaan u wada joognaa in bulshadeeni aynu matal u nahay baadayna caafimaadka. Galabtana waa galab ka dugan xafladihii hore.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ka hadlay madashan ayaa wuxuu ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha kulankan ballaaran in ay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan doorashada la filayo in dalka ka dhacdo ee qof iyo codka ah. Waxaana uu tilmaamay in madaxda qaranka ay waqti badan geliyeen sidii dalka loo gaarsiin lahaa inay ka dhacdo doorashadaasi.
Waxaad og tihiin waqti badan in lagu soo caanamaalay in bulshada maanta qof loo keeno, marka loo keenayo aan la dhihin "War qofkaan ma idin anfaxaya", beri laga qaado, marka laga qaadayo aan la dhihin "Ma idin dhibyey", ayagoon raalli ahayna loo keeno, ayagoon raalli ahayna laga qaado. Si taas looga baxo, waa inaan u diyaar garownaa fursadda maanta aan haysanno sidaan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaa is hayso aragti madaxweynaha oo nagu hogaaminayo oo ah "War bulshada aan awood u celinno, wax badanaa madaxa laga kor saarnaaye, maanta cidda iyaga rabaan ha xushaano, iyo war sideennan kusoo macaashnaye, yaana laga bedelin, aan maalmahan bal kusii joogne." Annaga ka bulsho ahaan waxaa inoo roon ciddii awoodda noo dhiibayso, maxaa yeelay kiina anficaan keenaynaa, midkaan keenana waa la xisaabtami karnaa.
Agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Dr. Portugal, waxa uu sheegay in doorashada qof iyo codka ah ay dhammaan muhiim u tahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu tilmaamay in bahda caafimaadka ay taageerayaan sidii bulshada dib loogu celin lahaa awoodda si ay usoo doortaan madaxda qaranka.
Maantana ay tahay maalin taariikh ah ay bulsho qeybo kala duwan oo maaragtay looga hadlayo danaha bulshada iyo mustaqbalkooda in maaragtay discussion loogu suubinayo. Waan ugu mahad celinaa xaqiiqatan wasiirka fursaddaas iyo maaragtay iyo baleyska uu u doortay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ballaaran oo looga hadlayay kulanka gabdhaha caafimaadka ee doorashada qof iyo codka ah iyo difaaca qaranka ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada, Mudane Dr. Maxamed Xasan Bulaale, waxaana su-aalo ay u badnaayeen kuwa ka hadlaya difaaca qaranka iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah.
Sanad kasta waxaa soo qalin jibiya intaasoo dhaqaatiira. Wuu qorsheysan tahay in qaar ka mid ah dhaqaatiirta soo qalin jibinaysa in la geeyo furamaha dagaalka ka socdaan, si 50% ama 80% oo yacni u badbaadiyaan geesiyaashaas xaaladooda caafimaad.
Ma heli doona hadday dhacdo qof iyo cod in ay ka bixi doonto meeshaas in la isweydiiyo xildhibaan amase qof mas-uul ah oo nala weydiin doono shahaadadeenna iyo CV-geena.
Ugu dambeyn kulankan ballaaran waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Dr. Maxamed Xasan Bulaale, waxaana uu ballan qaaday in Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya Ay garab taagan tahay guud ahaan bahda caafimaadka, gaar ahaan gabdhaha xirfadlayaasha ee ka shaqeeya adeegyada caafimaadka. Waxaan ugu baaqay inay u istaagaan siday uga qayb qaadan lahaayeen isdiiwaangelinta ballaaran ee dalka ka socota, taasi oo ku aadan doorashada qof iyo codka ah iyo difaaca qaranka.
Madal bahda caafimaadka Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen haweenkooda weliba. Muhiimadda marka u soo agaasinay programkan oo aan u imaaday runtii wuxuu ahaa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed inay gacmo wada jir wax ku qabsan karaan. Markaan leenahay miisaanka codka qofka uu leeyahay aan dareensiinaynaa dadka Soomaaliyeed, weliba haweenka Soomaaliyeed, inay doortaan qofka caafimaadka dalkan hormarinaya.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.